Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Cali, maxaad inoo haysaa?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo saliidda Shifaa marka ugu horeysa kusoo dhawaada.
Haye.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa in saliidda Ashifa oo ah mid ay dad badani ku liibaaneen loogana keeni jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa hadda la keenay gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee Maraykanka. Haddaba waxay dad badan isweydiin karaan, maxay saliidda Ashifa dawo u tahay? Aan ku bilaabay hurdo la'aanta, madax xanuunka, wareerka, qarowga, kor xanuunka, xasaasiyadda iyo xanuunada ruuxiga. Saliidda waxaa isticmaali karaa daawana ay u tahay qof kasta. Haddaba saliidda Ashifa ayay bulshada isku raacday inta isticmaashay in ay leedahay faa'iidooyin badan, islamarkaana markii ay saliidda marsadeen in ay ka bogsadeen xanuuno badan oo in muddo ah ay dawo u raadinayeen. Anigoo Deeq Darajo ah ayaa isticmaalay saliidda Ashifa kuna liibaanay. Sidoo kale dadka isticmaalay ayaa ka falceliyey sida aad shaashadda ka aragtaan. Waxaad ka heli kartaa dukaamada xalaalada ah ee Minnesota. Haddii aad doonayso in jumlo lagaaga iibiyo, fadlan la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran.
Saliiddaas waa Shifa.
Hay.
Saliid kale oo aan muddo aan xayeysiinayna oo la yidhaha Safa ayaa waxaa dadka Kenya jooga, only Kenya, aan u sheegaynaa inay ka iibsadaan oo ka heli karayaan Shariifka.
Safa, sii khatar tahay. Hay. Hay. Shariifka.
Shariifku
Wuxuu ku yaalaa suuqa Islii.
May, Islii kuma yaalo.
He.
Waxaa laga yaabaa inuu meel kale xafiiskiisa ku yaalo, laakiin Isliina kolley qayb buu dhigayaa.
Ha, aad iyo aad.
Shariifku waa reer Nairobi.
Nacam.
Waa nin ganacsado weyn oo aada loo yaqaano.
Hay.
Lambarkiisaan ku qoraynaa. Dadka Kenya jooga waxaan leenahay Shariifka ha loo tago.
Ha lala xiriiro.
Safa isaga gacanta ku haya, isaga ha lala dhiilgareeyo.
Nairobi bay taallaa.
Lambarkiisii waa kaas. Markaad telefoon u dirtid, isagaa kuu sheegaya meesha uu degan yahay ama xafiiskiisa uu ku yaallo.
Aad iyo aad. Haye.
Waayahay, bismillah haddana.
Haye, bismillah.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa war iminkana soo gaadhay.
Oo deg deg ah.
Hadduna soo gaadhay.
Haye.
Weli jawaabahana waynu sugi doonaa meesha uu ku dambeeyo.
Sax.
Laakiin warkaa aan dadka usii hormariyo.
Haye.
Saaxiibkan Mustafe Martin oo booqasho ku tegay Somaliland
Ha, saaxiibkeen. Haye.
oo booqasho ku tegay doraad magaalada Hargeysa oo lagu soo dhaweeyey airportka ayaa daqiiqada ka hor gudaha la dhigay.
Aad iyo aad. Haye. Gudaha lindhanaanta.
Waa la xidhay.
Waa ninkaas niho in la xidhayo waa arkay.
Ya.
In la xidhayo waa u malaynayey.
Waa sii qiyaasay.
Waa sii qiyaasay. Mustafa Martin doraad halkan markuu inala joogo waxaa
Mustafa Martin waxay wararku sheegayaan isaga iyo xaaskiisiiba Samsam iyo gabadh la socotay in saldhigga dhexe haatan lagu xidhay.
Aad iyo aad. Saddexdoodii. Haye.
Markii la weydiinay ay yidhahdeen amarku meel sare Ilaahay baa sarreeye.
ayuu ka yimid. Ha, uu ka yimid.
Ayuu ka yimid.
Haadii.
Warka hadda ii soo dhacay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin maxkamad ayaanu saaraynaa.
Maxkamadu waa Waa halis.
Kiiskaasi markaa waa kaa. Muxuu sameeyey haddaba Mustafa Martin?
Garan maayo waxa.
Mustafa Martin hore wuxuu sheegtay inuu yahay madaxweynaha dibad wareegga ah ee Somaliland.
Sax.
Waxa uu sheegay inaanu ictiraafsanayn
Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Haye.
Dabeetana isagaa keligii sheegtay Madaxweynenimo.
madaxweynenimo. Haye.
Shirar buu qabtay.
Nacam.
Shirarkaa waxaa ka mid ahaa UK oo uu tegey.
Aad iyo aad.
Intaa kadib haddana wuxuu iska sharaxay magaalada Muqdisho.
Haye. Uu orday madaxweynenimo.
Wuxuu tegey magaalada Garowe.
Haye.
Madaxda Puntland buu iyagana lala fadhiistay.
Haye.
Wuu soo noqday.
Nacam.
Madax ka tirsan Soomaali weyn oo halkana wuu soo dhaweeyey.
Haye.
Intaa kadib wuxuu halkan ka sheegay haddana inuu arrimahaas oo dhan ka tanaasulay
oo uu ka toobad keenay
oo uu reer Somaliland dib ugu noqday.
uu yahay
Halkan warar dhinaca positive-ka ah ama wanaagga Somaliland ayuu jeediyey iyagana.
Ayuu Markuu
Ilaa ninka waa in gartiisa la siiyaaye.
Aad iyo aad.
Siduu doonaya ha noqdo. Annagu ma sheegi karano xidhiirkii uu hoose ee uu la yeeshay Somaliland markuu haatan safarka gelayay.
Aad iyo aad. Nacam.
Laakiin safarkiisa si cad buu halkan uga sheegay in bisha shanteeda Uu tegayo Hargeysa.
uu tagayo Hargeysa. Haye. Dee gudaha la dhigay.
Uu baaqday qabowgii iyo barafkii ka sokow.
Nacam.
Darad buu baxay.
Haye.
Dad baa soo dhaweeyey.
Waan arkay.
Ay ugu horeysay fanaanada la yidhaahdo Nimco Degan.
Nimca Degan, haa, fanaanadii weyneyd.
Haa, gabadhaasaa kusoo dhaweysay airportka. Ee gabadhi meel uga baxsaday garan maayo, waa taa maanta la qabtay isaga iyo
Niyo magaalada soo mar wareeg buu is yiri adigu.
De magaalada waa khasab mar haddaad geshid aad ka degtid Inaad soo wareegtid, inaad hodheel ku jiri mayside.
soo wareegtid.
Magaaladuna waa magaaladiisi. Marka qodobada ama arrimaha loo xidhayaa waxa weeyaanuun inaad ka soo horjeeday Somaliland.
Somaliland. Aad iyo aad.
Laakiin inuu arrimaha hadde ka tanaasulay iyana hawada way ka dhegeysanayaan.
Aad iyo aad, tii hore u ciil qabeen marka.
Ya.
Tii hore ina cafinin, wax cafis oo dowladda Somaliland.
Marka ninkaa waxaa loo dhigay dabin ah soo gal, cidina ku xidhi mayso, dalku waa dalkaagii, Gacmaha loo goglay, soo xerad baa layidhi.
Dadku waa dadkaagii. Waxaroonaya mooye.
Markuu soo xerooday waa kuwa gudaha dhigay.
Inaa lilaahi.
De maxayn Maarti ka egnaa kuwa heesa oo Hargeysa intuu ka tegay Xamar tegay baaba la xidhaaba.
Ayaa gudaha waa qaar baa la celiyaaba.
Iska badaa nin yidhaahda madaxweynan
ayaan ahaa Somaliland ka ahay Aad iyo aad.
ayaan sheegtay. Marka ninkaa waxaan leenahay waa inuu cadaalad helo.
Waa inuu sharci fiican.
Hadal dee wax laysku xidho maahe.
Aad iyo aad.
Ninku ciidamo muu soo dirin.
Ha, muu soo weerarin.
Cid muu weerarin. Cid muu dilin, cid muu dhicin.
Diyaarad kuma garaacin.
Fakarkiisa Fakarkiisa Ayuu sheegay.
Ayuunbuu sheegay. Aad iyo aad.
Haddana fakarkiisii fakar ka duwan oo kale oo Somalilander ayuu haddana sheegtay.
ayuu Aad iyo aad.
Marka dee haddaad wax isu miisaamaysaan, waxaan odhan lahaa ninkaa hala sii daayo.
Marna waaxid waa laga gardaran yahay.
Mustafa Martin.
Martin.
Ha.
Aad iyo aad.
Haddii hadal laysku xidhayo, Hargeysa waa laga dhex hadlaa.
Maalin walba.
Maalin walba waa laga hadlaa.
Haddii.
Wixii ka soo baxa dadka ayaynu la socodsiin doonaa.
Insha Allah.
Laakiin dadka ina daawanaya waxaan u sheegaynaa Mustafa Martin iyo marwadiisiiba.
In
War gabadha maxay samaysay? Laakiin gabadhu iyadu shaqaba kuma leh.
May way la socotiin baa laleeyahay.
Dee way Dee dembi gabadhaa dembi baa laga galay iyada.
wixii la socdo oo dhan baa Ha, iyo gabadhi kale saddex bay hayaan.
Ha, shaqo ay ku leedahay Gabadhaas.
Ma jirto. Iyadu madaxweynena may sheegan.
Weligeedna meel may soo fadhiisan, sawirkeeda xitaa lama yaqaano.
Ha, qof ay wax ka sheegtayna iyadu ma jirto.
Marka intaasna Wixii ka soo baxa waynu sheegi doonaa.
Waa intaa. Waa arki doonaa, waa la socon Aad iyo aad.
Waxaan ku bilaabi doonaa.
Waxaynu ku bilaabaynaa.
Anu waxaan jeclay pointska arrimaha aynu ka hadalno in dulmiga aynu u badino.
Hay hay.
No, dulmigii ayaa Uu sii badanaya.
Ayaa soo batay.
Marka Afgooye ayaynu 2 toddobaad ka hadalnay.
Ha, nimanka ninka odayga ahaa ee dadka unka.
Ha, waxaan doonayaa Afgooye inaynu ka tagno.
Aynu u durugno xagga kore.
Wallaweyn.
Aad iyo aad.
Ama Daafeed.
Daafeed.
Wallaweyn markaanu tagno aynu Yaaq Bari Weyne Leega iyo Buur Hakaba iyo sidaa u soconno, Baydhabo tagno, dabeetana Furow tagno, Qansax Dheere tagno, Diinsoor tagno, Jiiradaa dheer aynu soo galno.
Yaaq Bari Weyne, Leega iyo Buur Hakaba sii soconno. Dheere tagno. Aad iyo aad. Waa sheeko wanaagsan.
Waxaan ka bilaabi doonaa Wallaweyn.
Wallaweyn.
Wallaweyn horta waa degmo.
Waa degmo.
Ama Daafeed.
Waa isku mid.
Marka dadka reer waqooyiga ayaa hada jeer waxaan ka maqlaa Wallaweyntu saasay tiri.
Ha, Wallaweyn.
Iyagu wixii koonfur oo dhan ay Wallaweyn u yaqaanaan.
ayay Wallaweyn u yaqaaneen. Ha, laakiin magaaladaasa la yidhaha Wallaweyn.
Laakiin magaaladaasaa la yidhahdaa. Anigu markaan ka shaqaynaya Baydhabo waa jidkaygii bay ahayd.
Ha, waad sii mari jirta, soo mari jirta.
Sii mari jiray, sii mari jiro, markaas marna wax ka cuni jiray, marna shaah ka cabi jiray.
Ha, waa ku nasan jirteen.
Laakiin Magaalada gudaheeda ma gelin. Waayahay, waxay 20 waxaan eegaynaa markaa oo tegaynaa marka hore meel la yidhaho Yaaq Barweyne.
Barweyn, Yaaq Barweyne.
Yaaq Bariweyne 20 kilomitr waxay u jirtaa degmada Wanlaweyn. Waxay 10 kilomitr u jirtaa Balidoogle.
Baledogle, ha.
Airportka ugu weynaa dhinaca
Militariga, ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Saldhig militarina ahaa. Waayahay, halkaa waxaa u badan ereyada beesha la yidhaha Gaaljecel.
Aad iyo aad. Gaaljecel.
Markaan idhahdo Gaaljecel baa halkaa u badan, macnaheedu maaha Soomaali kale oo degan ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin majority-ga Ayay yihiin.
ayay yihiin. Waa say tahay.
Sanadkan kii ka horreeyey, 21-kii.
21-kii.
Ila iminka kan waa 23-kii, laakiin waa sida bilow baan ka joognaa.
Toban 21-kii.
Ha. 21-kii ayaa Yaaq Bari Weyne waxaa ka aasaasmay Macawisley.
Macawisley.
Macawisley ma waxaad u haystaa Xasan Sheikh dowladdiisu ina bilowday? Gaaljecelkaa bilaabay.
Gaaljecelkaa bilaabay. Gaaljecelku waa Soomaali dhabe.
May fatad. Macawisley dhalinyaro ah oo la dagaalamaya Al-Shabaabka.
Ha, ayaa soo baxay.
Eriyadaana gebigeedaba Al-Shabaab baa la wareegay.
La wareegay. Aad iyo aad.
Nimankaasi markay u adkeysan waayeen dhibaatada ay ku hayaan iyo baadda ay ka qaadayaan ummadda, ayay dagaal galeen.
Aad soo taagan. Haye, waxaan iska heeryadaas ka tuurna.
Leega waxay u jirtaa 20 kilomitr, Goobaale 60 kilomitr. Al-Shabaabkii markaa Waxay bilaabeen markii macawisleydii khaati bilaa ka istaageen
Haye, inay
dhalinyarada oo naftada horayaala inay xoolaha ka qaadaan beesha Gaaljecel.
Xoolaha, geela, loda, wax walba ka dhacaan.
Geel iyo ari baa ku dhaqan inta badan meesha, lo kuma badna.
Ha, geel iyo arigii bay ka dhaceen.
Ay ka dhaceen.
Nacam.
Dabeetna waxay soo saareen amar ah in dadka degan Yaqbari Weyne, Leego, Goobaale, Beled Amiin inay ka guuraan.
Goobaale. Beledul Amiin Qax.
In la qaxo. Saacaday u qabteen weliba.
Haye, 24 hours bay.
Xilligaa, Bedrio, waxay ahayd xilli roobaad.
Barwaaqo ah.
Roobku saa u da'ayo, waan dibad loo bixi karayn. Xilli caruurtii ay kanaacadii dhammaysay oo ay tacbaan wada yihiin.
Inaa lilaahi
Waa la qaxiyey.
War nimanka niman.
Waxay dhahan maadaama macawisleyba ay nala dagaalamayaan, intaa aanu sheegnay ee Yaqbari Weyne, ee Leego, Goobaale iyo Beled Amiinba waa in laga guuraa.
Beledul Amiin. Naga qaxa.
Intaas ma dhacday? Waa la qaxay. Macawisleydii sanad markii dagaalka ay ku jireen oo ay garab waayeen oo ay dowlad u heelisan waayeen, dee ma macawisley iyo niman duurka ku jiray 15 sannadood Isku mid noqonayaan.
Miciin. Baa isku mid noqonaya dee, ma noqonayaan. Ma noqonayaan.
Ayay waxay dhahaan niyo beeshii xal raadiye, sidana si maaha.
Haye, ugu jabhadeeyeen.
Haddaba waxaa cajiib ah oo maanta aynu barnaamijka ku soo dari doonaa laba ugaas oo walaala ah oo beesha Gaaljecel ugaasya u ah.
Aad iyo aad.
Midna Al-Shabaab ayaa magacowday, midna dadkiisi iyo dowladahaas u shaqeeya.
Xagga kale laga magacaabo.
Marka ugaaska Gaaljecel ee jooga Yaqbari Weyne ereyadooda, baabuurku wato Al-Shabaab baa u iibsay, qoriga u saaran, staafka ilaalinaya Waa wada Al-Shabaab.
Al-Shabaab weye. Ha, waa
Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdilaahi.
Xuseen Cabdilaahi.
Waad fahamsan maha?
Si fiican.
Xuseen Cabdilaahi ayaa odayaasha u tageen. Waxay yidhahdeen aanu nimankii Al-Shabaabka ahaa u tagno, sidana si maaha. Kunyo Barrow ayay ugu tageen.
Kunyo Barrow
Markaa madaxda Al-Shabaab waxay ku yidhaahdeen waa inaad macawisleyda baabi'isaan, waa shardi.
Waa garab geed kaba go-an.
Haddii kale marqiinaan cabayna. Dabeeto macawisleydii bay kusoo noqdeen odayaashii. Wiilasheediiyow, inagoo ammaankeena eeganayna, inagoo og in dowlad inoo helinaysa aanay jirin,
Aad iyo aad.
Wixii aad geysataan saddex laabkeed dadka loo geysanayo, caruurteennii magaalooyinka ay ka qaxeen, waxaan go'aansanay in dagaalka aad joojisaan. Guryahoodii bay ku noqdeen. Dadkii marka arrinta la ogolaaday, guryihii ay ka soo qaxeen bay Dib ugu noqdeen.
ayaa dib loogu noqday.
Haddaba beriga xoolihii ay ka qaadeen oo dhan ayay odayaasha haddana u doonteen. Waxay dhahan dadkii xoolihii ay ka qaadeen U soo celiya.
Ha, dib u soo celiya.
Ilaan dadku waa farmaran yahay.
Ayagaa soo celinaya digada kale.
Lacag dadka waxay sameeyeen markaa xoolihii wixii ka nool iyo wixii ay cuneen iyo wixii ay sii iibiyeen, markay xisaabtameen wixii baaqi u ahaa ay siiyeen.
Baaqi ugu soo haran baa la siiyey.
Baaqi u soo haray siiyeen.
Intii kalena waa lagu tegaya, waxaa la yidhi Salaamullahi calayka.
Waa lagu tegey.
Waa sheeko waalan. Haye.
Waaya.
War ma nacaa nimanku.
Waxay se diideen dadkaas anteenada maaragtay telefoonada waxa ee Hormuud.
Ha, taawarka.
Taa way ka qaadeen, waa loo diiday in loo soo celiyo.
Taa way la tegeen.
Way la tageen. Halkaan iyo waxaa degan nimankaa ay ku balanbalayaan ee ummaddaa Soomaaliyeed carruurtooda lagu baabi'inayo, ciidanka kamaandoosta ee Danab Ayaa waxay degan yihiin Baledogle, 10 kilomitr jirta.
ayaa degan.
Leego 30 kilomitr bay u jirtaa. Goobaale 60 kilomitr. Beled Amiin 35.
Iyana dhexda ku jiraan.
Degmada Walaweyna la mid.
Inaa lilah.
Iyaguna dhexda ku jira.
Dee marka xabad maqlaan waa maqlaanbe.
Ciidankii Baledogle 10 kilomitr bay ku jiraan.
Waxay u qabanayaan male.
Waxba macquula.
Hor meesha waa lagu go'ay.
Waayahay. Intaa markii lagu jiray waxa ay qayb ka qaataan kooxda Al-Shabaab isku dirka qabaa'ilka laftooda.
Ha, dee si loo mashquulo.
Gaal Jecel iyo shanta caleemood ay madaxa isu geliyeen.
Horta waxay yidhahdeen ciyaar, horta soo ciyaaray idinku. Qacdaa la iska suray.
Qaada la iska suray. Gaaljecel waxay go'aansadeen inay ka guuraan Walooyintan oo Yaaq Bari Weyne inay ka dhigtaan suuq weyn oo xoolaha lagu iibiyo.
Oo saylada.
Oo saylada. Ama saylad. Af Soomaaliga saxda ah. Waayahay. Dabeeto kooxdii Al-Shabaab ninkii u qaabilsanaa halkaa ayaa suuqii diiday haddana.
Oo yidhi wax la dhisayaa ma jirto.
Ma jirto buuri.
War qiyaamahan muxuu ahaa? Waa qiyaama noo geli.
War meeshana shanta caleemood baan kusoo dagaalanay. Meeshan bannaan aan iska samaysanayna daaye.
Nadaaya.
Wuxuu yidhi, dhegeysa haddaba, dhulka annagaa iibinayna qayb qayb. Dhulka waxaa lagu iibinayaa $500, in yar baa lagu jaraya. $300 Yaa doonaysa adigu 200, nin walba itaalkiisa in yaroo dukaan ka dhigto.
Qayb kale. Ha, ilaa 50.
1300 oo boos ayay dhulkaasi noqdeen.
Magaalaa camirantay.
1300-daa odayaasha waxaa lagu yidhi, intaan waxba la iibinba waxaad keenaysaan 500,000 oo doolarka Maraykanka.
500,000 oo doolarka Maraykanka. Haye, galeen dadka waa xoolo dhaqatay.
Gaal jeceltii xoolihii ay Al-Shabaabkii intii ay kala soo noqdeen ay haddana dib isu iibiyeen.
Baaqigii. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta nimanka waa Nimanka
Si dhulkaa loo iibiyo. Dhulka yaa iibinaya? Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
500 iga sii.
Ha, 300 iga sii, 200 iga sii.
Meesha markaa suuqii laga furay.
50 iga sii.
Waxaa kaloo lagu ballamay in cashuurta dukaanadaasoo dhan dhulkaa la iibiyey Al-Shabaabku ay qaadanayaan.
Cashuurtiina.
Canshuurtana.
Harbal waxaan eeganay.
Marka dabakaayada aad meeshii ka furatay ee aad iibsatay dhulkii, dukaankaaga wixii ka soo baxa oo lagu imanayaa Canshuurtii noogu soo shub.
Aad iibsatay. Cashuur kale. Waa iyagoon u shaqee.
Soo ma? Waxaa cajiib ah, ninkii hore aanu sheegnay, Xuseen Cabdilaahi, ayaa halkaa kaabaka ugaaska ah.
Ugaasul Shabaab il magacaabeen.
Ay magacaabeen. Walaalkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muqdishii joogaayo, xildhibaanada Hiiraan ka soo baxay oo dhan ee beesha Gaaljecel ninka soo magacaabay wey.
Waa ugaas kale isna.
Waa ugaas kale.
Tanaa wareer. Al-Shabaabkii waxaa isla shaqeynaya ama ninkan ugaaska isna Beledweyne ka kalna uu ka yahay Yaaq Barweyne. Waa sheeko waalan.
Dadkan Soomaaliyeed marka durbaan beenaa loo tumayaa, Soomaaliya laba dowladood baa ka jira oo mid walba ciidankeeda ay leedahay, oo mid walba bedriga uu canshuurtiisa leeyahay, oo mid walba deegaankiisa Uu xukumo oo aanu ka kala soo geli karin.
uu xukumo. Hade waa.
Intaan Soomaaliya dowlad federaal qaadan, intaanay ciidamo qaran samaysan, intaanay dastuur qabi ah dhammaystirin, dhul intee leeg ba horta haystaaba dhulka Soomaaliya la leeyahay? Dowladda Soomaalidu 10% bay amarkeedu ka shaqeeyaa.
Inta kalena dad kale u shaqeysa.
Inta kalena dad kale iyo maamul goboleedyada marka laga saaro, Al-Shabaab ayaa haysata 60%.
To marka waa khasaare. 30kii sano waxaynu ku feer jabaynay Shabaab baa xukuma.
Ilaa dowladda Xasan Sheekh waxaan maqlaynaa macawisleeda ka dagaalamaysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
iyo
Miyaad weli maqashay Jubbaland eriyadeeda iyo eriyadan aynu ka hadlaynay bay aynu ka hadlayno ee qolooyinkan degan yihiin Yaqbari Weyne iyo Walaweyn oo Danab u jirta oo Baledogle 10 kilomitr baa lala dagaalamaya?
10 kilomitir. May weligeed.
Lala dagaalami maayo dee.
Lala dagaalamay dee, weligay ma maqal weligay.
Qorshayaasha dowladdu waa qorshayaal ay dana ku jiraan.
Dana waaweyn.
Dana waaweyn oo dhulkaa laga leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddii la yidhaahdo dhulka weynaha Jubbaland oo Jamaame iyo Janaale iyo Jilib iyo dhulkaasoo dhan, Goobweyn waxaasoo dhan ee barwaaqada ah, Al-Shabaab baa ku fadhiya.
Jilib Nimcadii bay ku hordegan yihiin.
Waa ayo ninka intuu idaacad soo fadhiista odhan karay qolooyinkaasna la dagaalamayna?
Ma jirto.
Marka ugu horreysa waxaa diidaya Sheekh Axmed Madoobe.
Waa sax.
Oo interestigiisa aanay ugu jirin isagana.
Haddee in halkan
Oo isaga weerarka uu qabsanayo oo Kismaayo ay baabi'inayaan oo ay cartamayaan oo ay cagta marinayaan.
Dee haa.
Marka taasi maslaxadda iyadoo la eegayo, waa in qolooyin kale oo banaanka ah Banooniga lagu soo ciyaaraa Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal, xeebaha.
Waa in la keenaa. Markay arkaan kuwa ku quustaan.
Tidhaabadha.
Ha, waa laydheer.
Al-Shabaab warqad bay soo gudbiyeen, sorry, ay leeyihiin waxaanu wadahadal la geli doonaa Dowladda Soomaaliya.
dowladda.
Waa inagii maalin dhawed halkan ka sheegay. Al-Shabaab lafteedu markay dowladdu soo gudbinaysa warkaas oo ay leedahay Al-Shabaab baa nala soo xidhiidhay oo doonaysa in wadahadal ay nala yeelato, Al-Shabaab intaan wadahadalba dowladda la yeelan, dee dowladda ka tirsan yihiin.
Ha, waaba haa fanaafe.
Xubno badan baa ugu jira.
Baarlamaanka ku jiraan.
Ma aha nin iyo laba iyo maaha, oo dhinac kasta leh.
Aad iyo aad.
Marka de ma garanayo wadahadal
Ay meel inta isku tagaan ku qaadanayaan.
Ay ku qaadanayaan.
Dee hadday wada hadlaanbe.
Marka haddii ummadda loo damqanayo, waxaa muhiimaddu ay tahay in la sameeyo ciidan qaran
oo dhexe.
Iminka dadkii halkaa aan ku hadlayno telefoonama dirsadaan, aan ku warramay. Adduunka o dhan bay ka go-an yihiin. Waxay tagaan meel la yidhaahdo Heehaan oo anteenadu taallo. 10 kilomitr bay u jirtaa Goobaale Heehaan. Dadka telefoonka soo dirsanaya shan qof ayaa doonaya inay dadkoodii la hadlaan. Saddex afar nin oo Al-Shabaaba ayaa sii kaxaynaya.
Anteenadii baa la dulgeynaya. Anteenada waxay ka timaadaa ay ku xidhan tahay Hiiraan.
Sax.
Heehaantana waxay u jirtaa 10 kilomitr Goobaale. Heehaan baa la geynaya.
Nacam.
Sidii dadkii kabiinka ka hadli jiray ayaa la leeyahay hadal.
Waa la dhegeysanayaa.
Afar afshabaa qoriga ku hayo dhegeysanaya. Miyuu soo hadal qaadi karaa?
May haya iskilo.
Baad baa laga soo qaaday miyuu odhan karaa?
Ma oran karo.
Waa la celinaya.
Waa layla socdaa ma oran karo. Ma oran karo.
Dadkaasi ma xor baa mise waa maxaabiis?
Waa maxaabiis.
Oka.
Almaxaabiis wadankooda jeel ku ah.
Yaa u dowlada, yaa u dowlada marka? Maxay tahay dowladnimo haddaynu Soomaali nahay? Dowladnimada aynu sheeganayno maxay tahay?
Wallaahi waa dowladnimo.
Afgooye oo 88 kilomitir u jirta Muqdisho waa inaga ka hadlaynay dhibaatada ka jirta.
Aad iyo aad. Dhibaatooyinka ka jira.
Dowlad u gurman kartaa Tii ka horreysay Xasan Sheikh iyo tii ka sii horreysay iyo tan imika iyo tan soo socota midna ma jirto.
Ma jirto. Waa wada tadhaabadha.
Marka dadka ummadda yaan been loo sheegin. Dastuur qabi abaynu dhisana hagaajinaynaa. Waxaa ka horeysa cadowga horta iska celiya marka u horeysa.
Aad iyo aad.
Cadowga markaad meel dhigtaan ayaad qawaaniin iyo shuruuc samaysan karaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad kun sharci imka samaysaan, xaggee ka oofinaysaan oo ka hirgelinaysaan sharciga?
Hadduun la dhaafaynin sharcigii.
Ma ninkaa anteenada qoriga lagu hayo kaala halkan telefoon ku hadal
Waa xabsi dee caadi ah.
ayaad badbaadisaa mise waraaqaad iska qorqoranaysaa xafiisyo beenbeena ka soconaya?
Wallahi waa sheeko dheer.
Intaasi Halkaasi ka taagantay.
Ha, waa intaa.
Waxaynu u tegi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in dowladda federaalka ay xidhiirka u jareen.
Aad iyo aad. Waa say tahay.
Ma aha markii ugu horreysay. Tan labaad, sida dadku ay u fasirayaan oo ay u leeyihiin maamulka Puntland baa goostay oo Soomaaliya ka goostay, ma aha.
Ha, maaha.
Goosashadu iyo xidhiirkii baan u jarnay waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Goosashadu waa gooni istaag sida Somaliland oo kale.
Ha, oo yidhaahdaan anagu calankaas oo leenahay, dowlad baanu nahay.
Taas waa taa.
Aad iyo aad.
Madani baa markaa xidhiirkii ka goostay federaalka mise ummadda iyo shacabka reer Puntland? Iyana waynu eegno. Shacabka reer Puntland kamay goosan dowladda.
Soomaalinimada iyagu kamay goosan.
Siciid oo shaksiya oo dantiisa eeganaya ayaa ka goostay.
Ayaa goostay. Aad iyo aad.
Dhinaca kale marka laga eego, Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Juxa iyo dadkani waa dad soo wada shaqeeyey oo is yaqaana.
Aad iyo aad. Oo saaxiibo hore ahaa.
Oo saaxiibo hore ahaa oo isu ahaa madaxweyne iyo wasiiro Siciid Cabdilaahi wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ee Xasan Sheikh.
hore. Ee waqtigii hore Ee Xasan Sheikh.
Juxa oo iminka maaliyaduu joogaa mise arrimaha gudaha?
Meelahaas.
Arrimaha guduhu joogaa. Waxaa ninkaasina waa ninkii bedelay Xasan Abgaalow.
Abgaalo, ha.
Juxa oo garab weyn ka ah dhinaca Puntland, isaguna de waxaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Dowladda Xasan.
dowladdii Xasan.
Marka dadkani waa dad game Ayaa la ciyaaraya.
Game baa la ciyaaraya meesha. Waa riwaayad dheer baa socota.
Gamekaa la ciyaarayo waxaa lagu raadinayaa wax dantooda ah.
Aad iyo aad.
Siciid Cabdullahi Deni ma raadinayo wax danta, hadduu uga goosto xidhiirka wax ku xidhan danta ummadda reer Puntland waa aad buu fiican yahay.
Laakiin u malay maayo.
Adeer gacli maaha, waa dan isaga iyo wiilkiisa iyo walaalkii Ka dhaxaysa.
ka dhaxaysa. Aad iyo aad.
Waayahay, dadkii waxaa lagu wereeriyey federalism.
Federalism.
Cid federalismkaa Soomaali soo qaaday iyo cid kala tashatay iyo kaalay federaal baynu nahay horta lama garanayo.
Ha, waa rio.
Waa jug soo dhicin buu ahaa.
Ha, waa wax federaal jug cir ka soo yidhi.
Isagii baa laysku toojar garanayaayoo waxaa leeyahay maamul goboleedeed kaalaya. Waa in si federaala looga wada shaqeeyaa dhinaca cadaaladda.
Aad iyo aad.
War ma innagaa wada shaqayn karaynaba?
Waxaan kaga wada shaqayn karnaa.
Idinkuna wiil reer Xamar oo miskiina oon waxba haysan baad xabad ku dhufanaysaan maalin walba. Annaguna maamulkeennu nidaam iyo kala dambeyn intan intiina ka fiican buu leeyahay.
Leeyahay.
Bal horta annagu kaayaga aan ku soo dhaqanno, idinkuna ilaa sharci iyo dastuur soo baxo aan ma xuma.
Waa sax, waa arrin fiican.
Oo Puntland qodobkaa kuma xuma.
Way fiican yihiin.
Laakiin ma aha danta Siciid qodobada federalismka iyo dastuurka qabyada ah ee lagu marmarsoonaye. Waa dantiisa wuxuu ka heli waayey dhinaca federaalka.
Ayuu ka booday. Aad iyo aad.
Puntland waa xubin runtii muhima. Waa maamul goboleedkii ugu ballaarnaa uguna horreeyey Soomaalida.
Aad iyo aad.
Tixgelintiisa iyo ixtiraamkiisa Ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay. Ayuu leeyahay. Sax.
Wuxuu kaluu leeyahay ixtiraamka dadka shacabka.
Waa say tahay.
Shacabka reer Puntland iyo madaxdoodu way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Way kala duwan yihiin hadee.
Waayahay, shacabka reer Puntland waa kuwa mar walba dowladdii jirta u sacbatumaya ee calanka u sita.
Aad iyo aad, way caawiyaan.
Marka in la ignore gareeyo oo la yidhahdo shacabkaas Soomaali bay ka go'een, lagu shaabadeeyo Ma mudna.
Ma aha. Ma mudna.
Gorgortan buu ula dan leeyahay Puntland ninka haysta dowladda federaalka wuxuu kaga doonaya. Waxaa kaloo haya Siciid wuu sabaynayaa.
Badda somadar.
Saasay tiraa.
Marka saxiimaddu xaggaan u socon weyda, xaggaan u socon weyda, Marba dhinac bay u sabeynaysaa.
Saasay iska tirahdee. Ha, dhinac loo socdaa ma jiro.
Nabsi ayaa haya.
ayaa Geesu ka dilaacay.
Nabsigaas wuxuu ahaa nabsigii uu yidhi, waxaan maqli jiray Ilaahay kelmad gef uu kaa yeedhsiyaa kaagama se tago.
Aad iyo aad.
Intuu dadkiisi la hadlay, public soo istaagay, wuxuu yidhi: "Anigu madaxweyne uma socdo, ra-iisul wasaare uma socdo, ninka la yidhaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo inaan la dagaalamo oo dhulka dhigo Ayaan u socdaa."
Ayaan la dagaalamaya. Intaan baan u socdaa.
Isagii baa shaarkii laga soo jexjeexay. Farmaajo dee 100 qof baa la dagaalamay, mar buu tegayay. Anuu xitaa markii uu lahaa doorashaan gelaya Farmaajo, inaan cidina doorin waan arkaya, anu zero keenaya.
Haadii.
Waayo timekiisa, qof walba time buu leeyahay. Wuu soo dhamaystay intii lagu jeclaa, waa dhamaysatay.
Waa dhamaysatay, ha.
Intaa wixii ka dambeeya dacar baa dadka u noqonaysa.
Aad iyo aad.
Waana inaad aragtid dadka faraha badan ee kaa soo horjeeda. Intaa wuu garan waaya Farmaajo.
Ah, waa sax.
Wuu isa soo mutaxay kursigii doorashada. Ayuu haddana soo fadhiistay.
Waa say tahay.
Waayahay, ka soo gudub. Ninkan Farmaajo soo ridayaa buu yidhi.
Ha, Farmaajo dhulka waa inaan la galaa.
Dabeetana madaxweyne beenbeen isu sharaxay. Waa loo baneeyeyo ilaa halkii ugu horreysay Ayuu tegey.
ayuu tegey.
Dabeetana asxaabtiisii, Axmed Madoobe iyo raggii garab joogay ayaa mid mid Uga siibtay.
u siibtay. Dhibiw dhibi dhibiw dhiba.
Mar qurun buu Deni, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan wuxuu arkay isagoo dhacay markaa.
Ha, meel cidlaa taagan.
Intaa markuu dhacay wuxuu isu qaatay inuu yahay mujaahid weyn oo qayb ka qaatay inuu rido walaalkii.
Oo soo halgamay. Aad iyo aad.
Dabeetana Xasan Sheekh buu shaqo tegey. Xasanna maya buu yidhi wax walba.
Wuxuu yidhaha waxaasaan rabaa, maya.
Ra-iisul wasaare rabaa buu yidhi.
Maya.
Maya buu yidhi. Aakhirkii wuxuu yidhi nin aan keensado oo iga dhig sidii positionkan lagula ballamay oo la yidhi reerkiina iskale oo kale. Tiina Xasan uu ka diiday. Halkaa wey meesha horta uu dagaalku ka bilaabmay.
Ma dhakhtar baa u qoray baa la isku haystaa marka.
Siciid Cabdilaahi Deni 3 maalmood buu qol ku jiray Muqdisho.
Inaa lilaahi.
Cadhadii.
Ciil.
Oo xitaa Axmed Madoobe uu yidhi la hadli maayo.
Waa waree.
Iminkana salaanta islaamka iskama qaadan marka xaqiiqda laga hadlo.
Ma Ha, ma labadii shaarkii oo macuusta ahaa Ha, ahaan jiray.
ahaan jiray. Ee xataa Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 markii la joogay, telefoonka midba mar odhanayay shirkii oo la fadhiyo odayaasha inaga saar.
Ha, naga saar.
Ee isku mar baxayeen. Salaanta iskama qaadan.
Nimankii isku jabin jiray oran jiray.
Ha, aan ka baxno. Wakaa.
Lama anfaco.
Okay. Nairobi buu tegey. Cabaar buu tegey, wuxuu ku soo noqday meesha la yidhaha Puntland. Waxaa ku dhacay xanuun la yidhaha asadah, uu asadahay. Wasiirkanaan riday, agaasimahanaan riday, aniga hal show nimankan la yidhaahdo Aaron baa meesha aniga ben ben ninkii 25 milyan ayaa ka maqan.
Dhub. Inaa laba dhaqaalihii Puntland.
Waxaad garanaysaa in khalkhal uu ku dhacay Siciid Cabdillahi Deni markuu khudbadaynayo, isagoo khudbad fiican u soo kacay oo wanaagsan ayuu line kala gelayaa.
Ha, hawo kaluu diyaarad kaluu iska raacaya.
Ayuu raacaya. Wuxuu ku leeyahay waa inaan galno doorasho qof iyo coda. So wax wanaagsan maaha.
Waa aad u wanaagsan.
Halkaa markuu marayo ayuu leeyahay waanu ognahay Puntland waxaa ka bilaabmay awrta in xitaa khamri la siiyo.
Waa waree. Geel sakhraansan.
Oo awrta xitaa ay sakhraameen. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay doorasho. War doorasho iyo awr iyo khamri iyo waxa Marka khalkhal ayaa ku dhacay.
Wuxuu maxaa badaa ku geliyey? Khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay, cudur
Khalkhalkii siyaasadeed baa keenaya markaa inuu yidhaho waxaan ka goostay dowladda federaalka, isagoo aan cid la fadhiisan oo intay waraaqa soo qaateen pointskii calaamadsan oo odhan qodobka iyo qodobka iyo qodobka maxaynu yeelanay.
Federaalka. Aad iyo aad.
Ninkaas saan ba yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh isna wax badan ma dhaamo.
Waa isku level.
Waa isku level. Muxuu level ku yahay? Intuu isla hadlay wuxuu yidhi jidkii aan ballan qaaday ee Garacad ee ilaa Etoobiya tegay Jigjiga ee dekada iyo xoolihii Etoobiya xiriirka aan ballan qaaday inaan u samaynayo, weliba yidhi lacagtaan ma dalbanayna waa inoo taallaa, waan ka noqday.
Ha, ilaa Jidkii ilaa Goldogob ee highwayga ahaa. Diid.
Waan kasalay buu yidhi.
Waa waree, waa shaqo.
Okay. Jidkaa markaa ma dadka reer Puntland iyo Soomaalida Etoobiya ayaad ka jartay mise waxaad ka jartay Siciid Cabdilaahi Deni?
Waxaad ka jirtay dadka reer Itoobiya iyo Soomaaliya, shacabka.
Shacabka baad ka Shacabkii aad xukumaysay jidkaad u ballan qaaday ayaa adoo odaya ayaad haddana soo fursa waxaad tiri waan ka noqday waxay.
Nin madaxweyne dee waxa been
Markaa labadii nin, laba nin oo ciyaalo iyagu isu muuqda Ayay noqdeen.
unbay noqdeen.
Ma aha laba nin oo mas-uuliyad qaadi karaya ummad fara badan.
Ma jirto.
Alla ilahe mas-uuliyad reer malaa way qaadi karaan, nin walba reerkiisa Wuu maamuli karaya baan malaynaya.
Ha, wuu maamuli karaa. Waa
Haddaan dembiga iska daayo. Laakiin mujtamac iyo ummad ma xukumi karayaan.
May. Ha, walaa waxaan ka cabsanayaa Siciidani inuu yidhaahdo Puntland baan xataa kasii goostay.
Waka.
Yaa isagu yidhahdaan ka cabsanayaaba.
Marka labada nin waa saaxiibo isa seegay oo iska aargoosanaya.
Aad iyo aad. Biyo hoostooda iska arkay meel
Siciid Cabdilaahi Deni hadduu keligii qalin warqad soo qaato xisaabtamo oo mucaarad iyo waa laygu kacsay halkaa iska dhigo, Wuu is arkayaa in wax weyn ay ka khariban yihiin.
Aad iyo aad.
Ha isweydiiyo, dowladdii tan ka horreysa waad la dagaalamaysa, tanna waad la dagaalamaysaa.
Aad iyo aad.
Ma adigaa saxsan mise dowladahaasaa saxsan?
Waa inuu midkaa Aad iyo aad.
Waa inuu qofka xisaabtamaa. Waayahay, dantaada iyo yaa weyn millioniska aada xukuntid ee dadkaaga.
Iyo danta Millioniska weyn. Millioniska weyn.
Waayahay, marmar waanigu kule khudbad wuxuu jeedinayaa aan khusayn hawshiisa iyo danta u taalla.
Aad u macaan.
Intuu soo fadhiisay maalin muxuu yidhi? Sool iyo sare waanu dagaalamaynaa.
Bal waxaa
May, waa hadal madaxweyne soo maha? Muu dagaalama marka?
Ma waa iska fatalug.
Muxuu marka faataa dhugta ummadda la laynayo ee dhiban ugu diganaya haddana?
Inuu ku digto maahayn.
Inuu shaqadiisa kale iska wato soo Okay, awood aanad lahayn oo aanad qaban karayn maxaad u leedahay waan qabanaya, Siciido?
Ha, ha, ha. Inaad sheegtid. Ma qaba.
Waan iyadana la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa khalkhal siyaasadeed.
Ninkaasi waa ninkaa.
Aad iyo aad.
Maalintaa maysa seegeen uu yidhi ra-iisul wasaare isi ciyaaraha la ciyaarayaan kuu sheegay. Xasan Sheikh wuxuu yidhi kala kaxay, waa lagu kala tegey, soo ma?
Waa lagu kala tegey.
Xasan ma hadho isaguna.
Isna waa inuu revenge sameeyaa.
Ra-iisul wasaarihii kamuu dhigin qoladaas, soo ma?
Aad iyo aad.
Wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda.
Ayuu iyaga ka dhigay.
Oo nin reer Garow ah.
Aad iyo aad.
Oo Huruuse la yidhahdo. Ninkaa Huruuse la yidhaahdo wuxuu doonayaa Xasan Sheikh mustaqbalka fiirsaada sanad buu hadhay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa ninka uu doonayo in uu ka dhigo
madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Puntland.
Huruuse.
Huruuse.
Mala waa laacib baan.
Waa wasiir, ma laacib maaha, waa nin caadi oo miyaad weligaa maqashay?
Weligii maqalday.
Wasiirka arrimaha dibadda uu iska magacaaban yahay, ma hayo shaqadaa, meel uu ka hadlay ma arag iyo shir uu ka qayb galay.
Adu baan maanta kaa maqlaa wasiirka inuu wasiir yahay.
Magaciisa unbaa meesha ku magacaaban. Ninkaas waa ninka loo wado inuu noqdo mustaqbalka uu bedelo Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu soo ciyaarsiiyo. Marka Soomaaliya waxay ku dhex dhimanaysaa ciyaarta Xasan Sheikh iyo Deni u dhaxaysa.
Ayay ku dhammaanaysaa.
Ayay ku dhamaanaysaa. Okay, Siciid Cabdilaahi Deni shakhsi caadi oo normala inaanu ahayn waxaan kuu caddaynayaa. Xamar berigii Farmaajo uu ay wada hadli jireen, waa intii maamul goboleed, waa ninka hadle ee yidhi Farmaajo meel ugu tegi mayno ama hotel ama meel la isugu yimaadee, meel gaalo ay joogto sida Xalane Aynu tagno.
Aad iyo aad. aynu tagno.
Waa ninkii soo jeeday.
Waan xasuustaa.
Waa ninkii yidhi cuntada Xamar Muqdisho Waa nala ku sumaynaya.
Waana ku samaynaya. Inaa lilah.
Soomaaliya halkaa gaari ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Soomaali weli isu sumaysana.
Adduunka ma maqal.
Adduunka ma dhicin.
Aad iyo aad.
Waa ninka bilaabay inuu biyaha la cabayo iyo rootida la cunayo Garowa ka sii qaato. Ninkaas miyuu caafimaad qabaa? Ma odhan kara inuu caafimaad qabaa.
Maybe waa sheeko
Dadka Soomaalida waxaa ka maqan iyagana madaxdoodu nin soo mara caafimaad markuu madaxweynaha noqonayo.
Ma jiro.
Ma jiro.
Oo lasoo baadhaa.
Madaxweynayaasha badankoodu marka ay in yar kursiga ku fadhiyaan, Soomaalidu way xanuunsadaan.
Waan arkay.
Nin dib u eega oo yidhaaha bal hadda medical check up soo maro.
Ma jirto. Ha isku soo sameeya. Ma jiro.
Ma jiro.
Anana maalin walba waxaan leeyahay medical check up soo.
Innagana halkan 6dii bilood baa layna qabsanaya, waa adiga shaqada darteed.
Waa
Medical markaasaa marka qaarkood qof loodhanaya shaqada ma qaban kartid. Nimankan cid odhan karta shaqada ma qaban kartaan Ma jirto.
Ma jirto.
Waali iyo miyir qabkay ku jiraan ma garan karaysa.
Marka dad wada waalan baa dowladda noo maamulo miyaa caalamka marka dadka wada dhaadheer?
Anigu waxaan aaminsanahay haddii nimankaa la soo qaadi lahaa oo cusbitaalada Maraykan la keeni lahaa, in badankooda ay at least ay odhan lahaayeen qodob caafimaadku shaqada imkaad haysid ka joog.
Keeni lahaa qaar badan, Uma qalantiin, ka jooga.
Hal arrin baan kuu soo gudbinaya. Gabadh baa jirta wasiira oo Muqdisho wasiir ka ahayd oo reer Ohio ahayd.
Aad iyo aad.
Gabadhaas way xanuunsatay, waxaana laga galay lugaha. Lugaha bararay.
Inaa lillahi. Haye.
Dabeetana shaqadii bay aad u hayn weyday. Markii horena halkan ay ka tagtay, halkay timi dhakhtarkeediiba u tagtay. Dhakhtarkii dhiiga buu ka qaaday, wuu yeedhay, wuxuu yidhi "Maxaad ka shaqaysaa?" Waxay tiri wasiir baan ka ahay Africa. Wuxuu dhegeyso, tacbaan baa ti. Haye, dhiiggaaga buu yidhi sun baa ka buuxdaa. Waa lagu sumeeyey.
Waa waray.
Iyaduna ma oga. Markaa suntu maaha tii maanta inta lagu sameeyo aad berri dhimanaysa amba on the spot meeshaad ku dhimanaysa maaha.
Ma.
Waa sun waqti la siiyo, 3 bilood kadib iyo 6 bilood kadib bay ku dilaysaa.
Ayay ku dilaysaa. Way soo kobcaysaa.
Waa sunta casriga ah ee imka jirta. Gabadhi waxay tiri ma ogeyn bayn anigu Sunta.
Saa la ii galay.
Wuxuu yidhi dhiiggaagii buu ka buuxaa. Inta waxa lagaa miirayo lugahan bararka waxa keenaya waa suntii. Anu ku oran lahaa shaqadaa iska quit garee.
Haddaad ku noqotid Talagad kalaa lagu siinaya.
Ka bax. May, xagga dee dhakhtarba ma jiro Afrika heshiis.
Aad iyo aad.
Caafimaadka aadan ka helaysid Ilaahay baa hayee, kama helaysid Muqdisho.
Waa sax.
Marka laba kala dooro: caafimaad darro inaad ku dhimato Xamar tagtid oo shaqada wasiirnimada iyo faataadhugtii wadatid iyo in aad shaqada ka baxdid oo aad Lagu daweeyo.
Iyo inaad halkan joogtid oo lagu daweeyo. Wallahi waa
Gabadhaasi Dawadii bay qaadatay iyo inay shaqadii ka tagto.
Waa kuwad garaysay.
Way ka wadgaraysa.
Gabar fiican dheh.
Iyada maxaa laga helay? Waalin lagama helin, sun baa laga helay dad kale ay siiyeen oo mu'aamarado iyo arrimo siyaasadeed.
Waa loo qariyey.
Nimankan odayaasha haddaba xagga maskaxda ayaa dhiigagooda waxba lagama heleen. Waa kuwa dee rootigii biyihii sii qaadanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laga heli lahaa arrimo caynkaas.
Ha, mayo, iyaga maskaxdooda istaa tarkiila u shaqeysa.
Okay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin da'a oo intaasoo sannadood Decade soo taagnaa.
Soo taagnaa.
Sax maaha.
Haddii medical check up lagu sameeyo.
Haddii medical check up lagu sameeyo oo xagga maskaxda ah, isaga mar rabo lama yidhaahdeen ba shaqada ka soo la xidh lahaaba oo la odhan lahaa dabbaad xukumaysay. Okay, halkan anigoo nin Soomaaliya ayaa bedrio 2004 5 meelahaas ayuu makhaayad igu soo galay. Wuxuu yidhi waxaan ka yimi waddanka Suuriya, shaqooyinku sidee yihiin? Makhaayad baan ka qadanayay. Goormaa soo gasho? Wuxuu yidhi dhowaan baan soo galay, weli shaqa ma qaban. Waxaan u tilmaamay meel security company berigaa qaadanaysa.
Oo automatically ku qaadanaya.
Markaba qaadanaya oo tababar la siinayo, training, oo dabeetana la shaqo geynaya. Ninka waxaan ku yidhi shaqata companygaana qoro adresska. Ninkaas wuu caafimaad qabaa. Maalmo kadibna wuu ii sheekeeyey. Nimankii companygii ayaa u diray arrimo caafimaad ninka odayga ah.
Sax.
Maalinta waxaan wada qadeynay isaga oo caafimaad qaba.
Ha, 100% oo shaqa raadisa.
Shaqa raadaysa. Shaqada adreskeeda anaa siiyey. Qoladii aan u diray ayuunbaa isagii caafimaad u dirtay. 10 sabal sannadood waad waaleed bay ku yidhahdeen.
Iska daa hadda ood shaqo raadinaysa.
Warqad intaa leeg baa lasoo siiyey oo ah shaqa ma qaban kartid.
Oo waa leeyahay.
Dowladdaa ku teegargaranaysa. Maalmihii dambena isagoo halkaa ku sita macawisti.
Ayuu jidka soo.
Marka dadku isma oga.
Allah caafiyo miskiinka.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Waa yahay. Waxaan u sheegaynaa jidkaa Garacad Madaxweyne Xasan Sheekh in shacabkii uu dhisayay Soomaaliyeed ee kuwa Itoobiya iyo kuwa halkaa deganba uu soo xidh lahaa inaanu cadhada Deni uga noqon.
Ha iskugu xidh lahaa. Highland Deni dhulka ma lahayn.
Madaxweynena
Ballanqaad u qaaday kama noqdo.
Bedriga ma sidiisa madaxweyne ma cadhoodo dee.
Ha dee lababa.
Markaad xaaskaaga ciyaalkaaga maamulaysid ayaa la cadhoodaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ma waxaad ka cadhoonaysaa 20 milyan oo qof?
Ummadaada. May, may.
Marka inaad cadho Deni u tiraahid jidadkaas waan ka baxayo, mashaariicdii Puntland markii hore aan ka samaynay faraha ka qaaday, Ma aha go'aan fiican.
Waa laga fiican yahay. Aad iyo aad.
Ciddii kugula talisayba.
Aad iyo aad.
Waayahay. Waxoo dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan qoladan Puntland. Waa beelbeel.
Waan ogahay.
Beesha Maxamuud Saleebaan maaha inta kale ee reer Puntland maaha. Waxay iska dhaadhiciyeen 50 sannadood ama waa inaad madaxweyne noqotaan ama waa inaad ra-iisul wasaare noqotaan. Haddii madaxweyne aad noqotaan ama ra-iisul wasaare noqotaan, Soomaaliya waa inay degtaa oo nabadii caana ku maasha. Haddii aad noqon weydaan madaxweyne ama ra-iisul wasaarena, waa inay Soomaaliya foodo noqotaa, meel walba dagaal ka qarxaa, gobol gobol loo kala go'aa, wax walba la diidaa.
Waa inaan foodo Aad iyo aad. Waagaan iskool bulsho baroni ku ciyaari jirnay baa cala waxaa dhici jirtay marka garoonka ciyaalku noogu yimaadiin ba kuwa naga waaweyn inta noo yimaadeen waxaan waa banadeena garoonka qoryahay laagayaan, afarta qoryaheeda la surto bay naga laagi jireen, ma fahan?
Waka.
Marka waa bened, iyagu Soomaaliya bened ka dhigeen.
Ayay ka dhigeen. Marka beesha Maxamuud Salmaan oo dhan maaha, waa siyaasiyiinta beeshaas. Si fiican ma fahamtay?
Si fiican.
Siyaasiyiinta beeshaas waxay iska dhaadhiciyeen oo aan ka dhaadhicin karayn.
Laacibin.
Nasiib haddaad u heshaanna waad leedihin, haddaad u weydaanna dee shaqadeedii soomaalinimadii meesha bay idin taallaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka Hay.
Ha ka yaabin. Iminka dhibaato dhan waxay ka taagan tahay Xamse Cabdi Barre oo beesha Ogaade ka soo jeeda. Sidee buu ama u helay ra-iisul wasaare?
ku noqday
Waa arrin jira, laakiin afka aanay ka odhan karayn. Ila qofka hadduu afkaa idhaa xitaa waad u calool fayooban kartaa, waad ka bogsan kartaa wixii uu kuu qabay.
Aad iyo aad. Laakiin waa laga kor wareegaya, saasaa loogu wareegaya. Sida shimbir malab.
Marka annagu aan wax ku weyne maaha, Soomaali dhan wax ku weydo ayaa meeshii taalla.
Imika Dembi wey, ha.
Waana dembi. Maaha wax soomaalinimo.
Wax sax oo Soomaalinimo Aad iyo aad.
Intaas intaa ma tahay? Waxa weeye eedaas waxaa iskale madaxda beeshaas.
Aad iyo aad.
Dee annaguna ma odhan karno Xamsin la hadlaan, war odayaasha u tanaasul.
Dee ma oran karna Xamse nasiib baa keenay oo Ilaahay baa u qoray niyo.
Warhaay, waxaan leenahay Xamsow, Xamse Cabdi Barre hadduu ina maqlayo, war nin dhallinyaraa baa aqoon-yahane, wixiina aragti oo mar qososhay oo mar madaxa xoqday.
Aad iyo aad.
Nimankaa odayaasha war mar la hadlo, waxaad tirahdaa war bal haddii Soomaali ku hagaagayso ma idiin tanaasulaan, nin ma keensanaysaan? Ila meeshii marka sidaa la yidhahdo dee dukaan bay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Weliba u raaci aga.
War Dukaankii anaa idiin dhiibaye, kaalaya.
Oo Soomaali la shaqaysta oo dastuurkii qabyada ah lala shaqeeyo oo shidaalkii dadka loo soo saaro oo haddii Ilahay ku reeyahay ninkaa Xamse Cabdi Barre markaa
Atransulo.
De si kale oonu garayna ma jirto.
Ha, laakiin Xamse waa dareensan yahay.
Ya.
Waa dareensan yahay.
Waaya. Xamsena fariintaas Ayaynu u diraynaa.
Ha gaadho. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay codsi Soomaali weyn kaaga yimi weeye.
Ayaanu ku
Waxaad tiraa war nimanka odayaasha ah, ninka la yidhahdo maxaa magaciisa, Daniyow.
Daniyow.
Oo bal mid keenso aniga la eg.
Ha, bal aniga ii diiday.
Ood adeer u tahay.
Awgaal janneeye.
Dadkana aan u sheego aniguna in reerkaasi markii ay degi waayeen ayaan meeshaa uga tanaasulay, marka caafimaad la imow.
Waa sax.
Haddii Soomaali sidaa ay dan ugu jirto.
Laakiin waanu soo qaata waraaqada caafimaadka.
Waaya. Intaan waan sheegnay. Madaxweyne Xasan Sheikh halkudhigiisii ah horta Soomaali heshiisa Oo dunida la heshiisa way beenowday, meel walba ka qarxday.
Oo dunida la heshiisa. Haye. Waxay noqotay Soomaali qarxaysa. Oo dunida qarxinaysa.
Soomaali qarxaysa. Iyo dunida oo qarxaysa. Halkaasna waa halkaa. Waaya, waxaa jirta ciidamo UAE ama Imaaraadku ay la wareegeen.
Imaaraadka, ha.
Imaaraadkii ayaa faragelintii ugu ballaadhnaa Nagu haya oo ka faa'iideysanaya janis dowladdii hore ay diriirsanaayeen.
nagu haya.
Marka ciidamo laga keenay 5,000 oo laga keenay Eritrea annagaa la wareegnay bay dhahay, mushaharkana siinayna, amarkaygana ku shaqaynayaan.
Ko Soomaali baa?
Eritreanku.
Imaaraadku.
Imaaraadku waa dowladda Carbeed.
Dee waa Carab, Carabta ma ninba annagu.
Intaas intaa ma tahay. 5,000 waxay yidhahdeen annaga horta la wareegayna. Waxay la wareegeen oo kale 10,000 oo ciidan oo ay yidhahdeen waxaa lagu soo tababari doonaa meelahaas, kharashkana annagaa bixinayna, annagaa la wareegayna.
Wali Imaaraadku wana qabsadee. Ya wadanka ma Imaaraadka horta? Imaaraadka calow waa imise milyan iyo gebigooduba?
2 milyan.
2 milyan. Marka ma anagoo 5 milyan ay naxaraashayaan?
May, 5 milyan ma nihin.
Inagoo mee 15 milyan.
20 milyan one.
20 milyan inagoo ah bay 2 milyan naxaraashaysaa marka.
Ay naxariista.
Dee waxaas macquul maaha.
Marka dhibaatada fargelinta Imaaraadku aad bay noogu badan tahay.
Ha wallahi wax kansar bay noqotay, kansar.
Iyadana waxaan leenahay Iyadana waxaan leenahay la taliyaasha madaxweynuhu dee mar qura hayna dhexal wareejinina.
Haddii
Nin kula siman inaad miis la fadhiisatid.
Aad iyo aad.
Marka ciidankaada lala wareego Amar aad dee bixin karaysaaba iska Waxaa la haystaa ciidamo gaaraya 12 milyan ayaa la gaarsiinaya, 11,000 milyan maahe, 11,000 iyo 5,000 oo halkana, 16,000 oo ciidan ah ayaa markaa lagu adeegsanaya.
Dee hadda waa lagu haystaa. Ma jirto, ma jirto. oo Abudabi maamusho Inaa lillahi, war wadankii waa
Waayahay, saamaynta Imaaraadku ay ku leeyihiin dowladaha iminka burburay, Libiya ay ka mid tahay, Yemen ay ka mid tahay Iyo Soomaaliyana de waanu ognahay In ay dhibaato weyn ay u geysteen.
iyo Soomaaliya. Aad iyo aad. Nagu hayaan.
Intaasna waa intaa. Waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa arrin tiiraanya leh oo ah nin miskiina oo xoogsanayey oo lagu dilay meel yar, dukaan ma odhan karayo, gurigiisa hortiisa ay wax yaroo aan micno lahayn ay ku iibsanayay.
Aad iyo aad.
Askari minishibiya baa u yimi, wuxuu yihi keen lacag 5,000 Oo lacaga.
Waa cashuurtii. Cashuurtii ah.
5,000 waa shilinka Soomaaliga.
Ha, waa hal quarter.
$1 marka afar loo qaybiyo Qayb ama quarter weeye.
Ha, qayb ka mid. Ha, waa quarter, ha.
Waa shilinka caadiga innaga. Waaye, ninkaasi lacagtii malaha 2,000 Ayuu waayey.
ayuu waayey.
Igu soo noqoyo waxbuu yidhi. Haddana nin kalaa yidhi anaa ka bixinaya. Ma ninkanna waxbaa u cad. Halkaasuu kaga dhuftay.
Warkeen ma keenayo bab. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Meydkiisii buu ka dhaqaaqay.
Waxba waxaas eega.
Dhibaatooyinka Soomaaliya haysta waxa weeye inagoo marayna 20 23 ayaa weli leyni leeyahay nin aan dadka baryeyn, nin aan dadka xadayn, nin aan dadka dhacayn oo laba buskud meel ku iibinaya oo aan idinka waxba idinka baahnayn oo isla sawirka imika markaad daawatid Runtii waxaad ka naxaysaa.
23 Oo shaqaysanaya. Aad iyo aad. Waad naxaysaa.
Ninkaas wuxuu iibinayaaba $2.
Nin aan isbaara u oolin, nin aan qori haysan, nin aan dadka dhacaynin oo intaa yara buskudkii iyo yaanyadiisa iska iibsanaya madaxa.
Iminka ninkaas Ilaah horta janni raxma ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Laakiin cadaalad buu u baahan yahay.
Allah
Wuxuu u baahan yahay arrintan waxay dhiiri gelinaysaa kuwa kalena oo lagu soo socdaa. Xamarweynaa lagu dilay.
Aad iyo aad.
Dadka iminka la dulmiyo waxa ugu badani waa dadka aan qoryaha sidan.
Dee kuwa dukaanada waaweyn Xamarweyne ku haysta madaxa kuwada toganaya.
Madaxoodkooda taasay hirgelinaysaa.
Ha, ninkan ma la qabtay marka?
Runtii dadka aad bay uga cadhoodeen, aad bay u kacsan yihiin. Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheikh Arrintaa tallaabaha ka qaado oo askartan canshuurta iska doonanaysa ee jeebka ku ridanaysa laftooda waa in maxkamadda soo taago intaan waxba dilinba. Askari waliba inuu dukaan iska garaaco yidhaa keen canshuurtii oo isagoo aan siinin Rasiid uu jeebka iska gashanayo, qaad ku cunayo, waa in maxkamad lagu soo taago.
Rasiid. Ila dowladda mushaar siisay.
Dowladda mushaar siisa, shaatigii qaranku sitaa, qorigii qaranku sitaa.
Aad. Qoriga qaranka wax ku dilaya.
Ayaa wax ku dilaya.
Dowladdu waa inay soo qabataa ninkaa, sharciga la marsiiyaa.
Arrintani yaan la dhayasan.
Aad iyo aad.
Arrin muhima oo berri ka maalin haddana si kale Loo ballaaran karo noqon karaya.
Loo dhigi karo. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay ummadda
Allah u naxariista ninkaasna.
Dowladdu ha noqoto tii ummadda difaaci lahayd, tii ummadda u doodi lahayd, tii ummadda wax tari lahayd Ha noqoto.
Inay noqoto. Aad iyo aad.
Isbaarooyinka u badan dowladduna way ka warhaysaa ee ka jira koonfurta Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo aad.
Kuwa haya isbaaradu maaha ownerski, kuwa iska lahaa maaha, xildhibaanaa leh.
Kuwaas waa shaqaale.
Kuwaas oo shaqaale. Xildhibaan baarlamaanka ah ayaa iskale ama janan ciidamada ah oo markay qaraaraato
ayaa dhigtay Wuxuu ku fakada dee u baahan
u imanaya ayaa jira.
Waniyo Ilaahay ka cabsada.
Marka
Xaaraanta ilmihiina ka daaya.
Marka ummaddii inta lagu mashquulayo dastuur qabyo ah waan weligiina hagaageen, inta lagu mashquulayo federalism baynu nahay, maxaa gobol hebel u maqan yahay, tan hoose ayaa Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta, Bedri Muuse Farax.
Ee gudaha Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeennii maantana waa naga intaa. Intaan dib ugu kulmi doono mid kan la mid a, aniga Caliba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.